Waxaa laga yaabaa qasiidooyinka qaarna dad horaa alifay, qaar saxaabadii nabiga alifeen, qaar dad ka dambeeya alifeen, qaar dad mashaayikh ahoo cilmi leh ayaa alifeen. Laakiin inta badan waxaa dhacda dad oo ku kalax taga oo maaragtay muusikada saara oo dhib badan baa jira, oo si wixii sidiisii aan u daynaynin intay ama laxan iyo saaraan maaragtay muusiko iyo maaragtay wax aan loo baahnayn oo sharciga islaamka aan ku soo aroorin ayaa waxaa jirta ayay dadkaas marka ku khaldamayaan. Waxaa weeye bisha barakaysan ee Ramadaan in la ammaano oo ama qasiidooyin lagu tiriyo. Sidoodaba dee qasiidooyinka qaaditaankeeda iyo laxameyntooda iyo in maaragtay awsaanteeda iyo shicirku sidiisaba waa fanni gaar ah way, waa fanni u baahan in si gaar ah looga hadlo. Maxaa yeelay qasiidooyinka waxaa laga yaabaa qasiidooyinka qaarna dad horaa alifay, qaar saxaabadii nabiga alifeen, qaar dad ka dambeeya alifeen, qaar dad mashaayikh ahoo cilmi leh ayaa alifeen. Laakiin inta badan waxaa dhacda dad oo ku kalax taga oo maaragtay muusikada saara oo dhib badan baa jira, oo si wixii sidiisii aan u daynaynin intay ama laxan iyo saaraan maaragtay muusiko iyo maaragtay wax aan loo baahnayn oo sharciga islaamka aan ku soo aroorin ayaa waxaa jirta ayay dadkaas marka ku khaldamayaan. Laakiin adiga mar walba khayr, Imaamu Bukhaari kitaabkiisa waxaa ku qoran inuu leeyahay shicirku ama gabaygu waxa weeyaan waa bimansilati alkalaam, waa hadalkoo kale, hadalka caadiga oo kale. Qasiidooyinka la tirinayo iyo nabi ammaanada la qaadayo iyo midda ramadaanta lagu ammaanayo iyo waa hadalkan kale dadka caadiga ay ku hadlayaan oo kale wey. Haddii marka kiisii wanaagsanaa wanaag buu noqonaya, haddii xumaan loo isticmaalana xumaan buu noqonaya. Waad aragteen shucaraa ulislaam buu islaamku lahaayo, dad shucara ahoo nabiga calayhi salatu wasalaam jihaadka markuu ku jiray gabyi jiray oo qasiidooyin qaadi jiray buu lahaa way. Mimbar baa weliba nabigu intuu u sameeyo Xasaan binu Thaabit iyo Cabdullahi binu Rawaaxa iyo Kacab iyo waxaa weye rag badan oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu lahaa oo waxa weeyaan ammaanta tirin jireen way. Marka ammaantaas haddii looga jeedo bisha barakaysan Ramadaan, ammaan waa mudan tahay, Nabi Maxamedna calayhi salatu wasalaam ammaan waa mudan yahay. Sidaas oo kale wax kastoo wanaag ah in qasiido lagu tiriyo way fiican tahay way. Laakiin waxaa jirta in wax sharciga islaamka uuna qabin in lagu dhex sameeyo. Waxaa la mid oo kale hadda fanaaniin baad soo qaaday, fanku dee dhinac waa ka wanaagsan yahay, dhinacna xumaan baa loo isticmaalaa way. Haddii naaga iyo dumar iyo ikhtilaad samaynaya, dee waxaa imaanaysaa sawirkii islaamka oo dhinaca wanaagsan aan laga bixinayn, dhinac xun laga bixinayo. Haddaad aragto gabdho iyo rag dumar ah oo waxa weye intay isu yimaadaan isdhex gelaya oo wax xumaana samaynaya, shareecada islaamku ayna qabin, ikhtilaadkaas shareecadeena islaamku way diiday. Sidaas oo kale maxfalkaas haddii lagu samaynayo wax shareecada islaamka kasoo horjeeda, waa wax manci oo diinteennu ay diiday. Laakiin guud ahaan wixii ummadda horumar u ah oo wanaaga, fanka qaarkii wanaagsan yahayo, in wax la ururiyo, in macluumaadkii la jamciyo, in qasaa'idyadii iyo taariikhdii ummaddan iyo waxaas dhan la ururiyo waa wax wanaagsan. In dadka la isu keenana oo dadku isu imaadaanna waa wax wanaagsan, haddii munkar iyo xumaan aan la isu imaanaynin wey. Laakiin hadday dhacdo in xumaan la isugu yimaado, wixii xumaantaha inaad iska daysid baa la rabaa wey. Kii qofkii walaalkaa ku jirana aad ka reebtid wey. Marka waa fanku sidiisaba waa wax gaar ahoo isagu waxa weye madax bannaan, weligiina waa jiray. Oo xadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dafka waa la garaaci jiray, dhiblada waa la garaaci jiray. Waxaa dhacday nabigeena calayhi salatu wasalaam Maka markuu ka haajiray wuxuu tegey magaalada la yidhaha Madiina. Qabiil dhan oo reer Bani Najaar la yidhaahdo ayaa soo baxeen. Qabiilkii waxay wataan dafkoodii bay wataan, dhibladoodii bay wataan, biray qaarkood garaacayaan. Waxaa weeyaan wax dhaqan ah oo waxaa jira shareecadeenna islaamkuna ayna diidinoo bulshooyinka iyo loo daayey, aan diinteenna islaamka toos uga hor imaanaynin ee sideeda loo daayey wey. Marka waxyaalo badan oo jiray baa jira xilligii nabigaba calayhi salatu wasalaam jiray. Waxaa kaloo jirtay ardul xabasha dhaqan laga ciyaari jiray baa jira oo nabiga calayhi salatu wasalaam iyo Caayishaba, Caayisha ayaa u bogtay oo fiirsatay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, "Miyaad u bogeysaa? Iska fiirsuu," yidhi nabiga calayhi kuma dacninin, waxaa weeye uma diidin. Markay muddo badan daawanaysay buu marka naga keen yidhi waay. Marka sidaas oo kale waxyaalo badan oo tusaaleynayaa jira, waxyaalo la dhaqangelay islaamku uuna si toosa uga hor imaanin. Ee waxa weeyaan haddaad tiraahdo waan ka hor imaanayaana, adigii caqabad kugu noqonayo, adigu aadan xakamayn karin. Maxaa yeelay bulshooyin dhan iyo qabaa'ilo dhan iyo dad badan baa isticmaalaya wey. Marka taas oo kale laguma dhiiran karo, mancintoodii iyo radintoodii wax wanaagsan ma ah. Laakiin inta dhaqanka wanaagsan oo diinta la jaanqaadaysa ayaa la rabaa mar walba inaad beegsato. Dee diinteena islaamkuna wax walba way ka hadashay oo waxa weeyaan ummaddan dhaqankooda iyo thaqaafadooda dhan way cilaajisay. Thaqaafadeenna iyo dhaqankeeda inagoo ku ciyaaraynin ayaa waxaa la doonayaa haddana inaynu wixii cibaado ahaa iyo Iyo inaynaan isku dhex darin wixii caadooyinka dhaqanka ah iyo inaynaan isku dhex darin iyo cibaadadii Ilaahay wey. Marka waa in wax la kala soocaa oo wax la kala saarsaaraa oo waxana xaqa, waxana baadila la yidhaahdaa, waxanaa saxan, waxanaan saxnayn la yidhaahdaa. Hadday noqoto in wax walba la iska qaato oo wax walba la iska dhegaysto, waxaa laga yaabaa dee ghinadii ama heestii sharcigu uu diiday. Alghinaau yumbitu nifaaqa fi lqalbi buu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam. Munaafiqnimay qalbiga ku abuurtaa. Maxaa yeelay qur-aankii baadan dhegaysanaynin, waxaa nabi ammaankii baadan dhegaysanaynin, khayrkii baadan dhegaysanaynin. Haddaad heesta keliya la qabsato, waxaad dhowaan diidi doontaa wixii maaragtay hees, wixii maaragtay khayrka ahaa ayaa kaa hor imaanaya. Marka ashyaadaasna waa in sidaas loo kala saarsaaro oo la kala bixbixiyaa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.